Halkan waa caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xuska munaasabadda 1da Agoosto oo ku beegan 21 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Puntland. Sidoo kale waxaa diyaargarow xoogani ka socda gobollada kale ee ay ka kooban tahay Puntland. Wasiirka Wasaaradda Amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxiidiin Kacamey oo ay weheliyaan maamulka gobolka Nugaal ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe uga hadlay xoojinta amniga inta ay socoto munaasabadda 1da Agoosto.
Waxaa la isla qaatay in la adkeeyo amniga guud ee Puntland, gaar ahaan inta ay socdaan arrinta dabaaldegga maalinta barakeysan ee 1da Agost, in la adkeeyo dhammaan magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland, ahna meesha ugu weyn ee uu dabaaldegu ka dhici doono, iyadoo goobo kale iyo gobollo kale iyo magaalooyin kale iyana ay ka dhici doonaan, laakiin meesha ugu weyn ay noqon doonto xarunta caasimadda dowladda Puntland.
Waxayna sheegeen in 31da bishan Julay laga bilaabo aan wax gaadiid ah lagu arki karin gudaha caasimadda. Waxayna sheegeen in kontaroolada magaalada aysan soo geli karin wax gaadiid ah, aysanna ka bixi karin marka laga reebo baabuurta xoolaha qaada.
Waxaa xiran wadada marka laga reebo gaadiidka xoolaha sida 31da bisha 5ta galabnimo way xiran yihiin wadooyin ilaa laga maro 10ka iyo barka 11ka barqanimo 1da bisha ah wadada waa xiranta.
Waxaa sidoo kale la adkeeyey ammaanka guud ee deegaanada Puntland sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, waxaana ay bulshada ka codsadeen in lagala qayb qaato sugidda amniga inta ay socoto xuska munaasabadda 1da Agoosto.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo meelaha iyo waxyaabaha loo diido oo meelahaan baabuurta la dhigan karin, oo ay ka mid tahay barxadda ilaa buundada inta u dhaxaysa baabuur lama dhigan karo.
Marka dadku guud ahaan inay ka wada shaqeeyaan amniga, khaasan dadka caasimadda ku noole ay si gaara hay-adaha amniga loo xilsaaray, kuwa heer Puntland iyo kuwa heer gobol intaba ay la shaqeeyaan.
Puntland ayaa in muddo ah looga baran in si heer sare ah u xusto maalintaas, balse madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa la yimi qorshe ah in la weyneeyo xuska maalintaas oo ku beegan markii la aasaasay Puntland 1dii Agoosto sanadii 1998. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.